Gudoomiyaha hanti dhowrka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Idiga, ayaa ka soo degay gegida dayuuradaha Heathrow Airport, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhida dalkan UK iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain. Gudoomiyaha oo halkaasi si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey. Sidoo kalena Gudoomiye Muuse Idiga ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka soo jeediyey mahadnaq iyo salaam ballaadhan uu ka siday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagoo arrintaa iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi sida tan. Hadaladii dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa Khamiisa oo ay taarikhdu tahay 29-kii bishii koowaad 2026. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Yuusuf Nuur, oo hawl shaqo u yimid dalkan UK, dalkii Somalilandna ka soo kicitimay. Safaaraddii iyo jaalidii reer Somaliland baa halkan ku qaabilaya. Farxad bay noo tahay inuu nabadqab ku soo gaadhay. Guddoomiye, soo dhowo baan ku leenahay. Wakhti fiican baad la qaadan doontaa dadkaaga iyo bulshadaada. Howlaha aad u timina, insha Allah, waxaan rajeynaya inay si wanaagsan kuugu qabsoomi doonaan. Ka safaarad ahaana runtii farxad bay noo tahay. Jaaliyaddana runtii wakhti baad dee isu heli doontaan oo waad isbaran doontaan. Markaa guddoomiye, soo dhowow. Xubnaha kalena kelmad kelmad bay oran doonaan, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii farxad ayay ii tahay caawa inaan halkan ku soo dhoweeyo Muuse Yuusuf, hanti dhowrka guud ee Somaliland, oo runtii nin aanu saaxiib hore ahayn iyo asxaab hore, runtii nin aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ma garanaysaa dalka iyo dadkaba wax badan taray. Marka runtii aad baan ugu faraxsanay inaan caawa madaar ku soo dhoweeyo. Oo Muuse, inaadeer ku soo dhowow, waxaan ku leeyahay welcome back to London.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa uu sheegay safiirka xigeenka Maxamed Carab, waxaanu halkan u nimi inaan soo dhoweyno hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland oo marti ku ah maalmaha kan dalka, Muuse Yuusuf Nuur. Marka reer Somaliland waan dee idinla socodsiinaynaa. Marti baa inoo joogtaa, marti culus baa inoo joogta, hanti dhowrii baa jooga.
Socdaalkaagu aad halkan ku timi maanta muxuu daaran yahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Safiir ku-xigeenka Somaliland ee dalka UK, Maxamed Carab, Yurub Qaalib oo ah safaaraddii shaqaleyd iyo Aadanba Aadan mahad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa soo dhoweynta diiran ay igu soo dhoweyseen Heathrow Airport. Ugu horeyn waxa aan idiin soo gudbinayaa dhammaantiin jaaliyadda Somaliland ee dalka UK salaan diiran oon idinka sido madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo war farxad leh oo idinkuba haysaan oo ah warkii ictiraafka Somaliland lagu ictiraafay. Maanta waxaa ii suurto gashay, Ilaahay mahaddii, inaan kusoo noqdo dalka UK iyada oo waddankeeni uu yahay waddan la ictiraafsan yahay uu yahay. Waa mid wax lagu farxo. Waxaanan runtii aynu samayn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan kala qayb galo jaaliyadda Somaliland ee dalka UK farxadahaas iyo hambalyooyinkaas ay isdhaafsanayaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta. Thank you.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.